Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. باب بيان أن أول وقت المغرب عند غروب الشمس. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم وهو ابن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي المغرب إذا غربت الشمس وتوارت بالحجاب. Haadaakani baabu bayaani caddayntii buu baabu yahay la caddaynayay ana awala waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horeeya, cinda quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda inuu ahaaday. Hada maxaluh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Albalkhi, qaala xadasanaa Xaatimu, Xaatim baa noo warramay buu yidhi. Imaamu Muslim baa fasiraya, wuxuu leeyay: wahuwa bnu Ismaaciila, waa Xaatim ibnu Ismaaciil mowla bani Cabdidaar Abu Ismaaciil Almadani, waa saduuqun min asaamina. Can Yasiid bni Abi Cubaydin, Yasiid bni Abi Cubayd Almadani Abu Khaalid Alaslami, yacni waa mowla Salamata ibn Alakwac. Xadiiska saxaabiga uu ka warinayo mowlihiisa ahaa. Can Salamata ibni Alakwac, Salama ibn Alakwac waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kaana wuxuu ahaa yusalli lmaqriba, salaada maqrib buu tukanayay, idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo ayuu tukanayey, oo watawaarat ay isku qariso, bilxijaabi, xijaabkii ay isku qariso, bimacnaa wajabat wasaqadat, oo godkeedii ay gasho, xataa tawaarat bilxijaabi, Qur-aanka laftiisa ku soo aroortay. Idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacduu tukanayay, oo watawaarat, yacni markaa ay isku qariso, bilxijaabi, xijaabkii ay isku qariso, bimacnaa godkeedii ay gasho ayaa loo jeedaa. Salaada maqrib marka wakhtiga ay waajibaysaa waxa weeye sida laysku waafaqsan yahay, xadiisku waa sida uu ku tusinayo, walxadiisu yadullu calaa ana waqta almaqribi yadkhulu cinda quruubi ashamsi wa huwa majmacun calayhi, waana mid lagu kulansan yahay oo khilaaf aanu ka taagnayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Mihraan Aljamaal Alraasi, ninkii la odhan jiray, waa hiqatun min alcaashira. Qaala isaguna wuxuu yihi: xadasanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Alqurashi Alamawi Addimishqi, waa hiqatun min asaamina. Xadasanaa Alawsaaciyu qaala wuxuu yihi: xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci Abu Camr Ashaami ayaa noo warramay, waa hiqatun min asaabica. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abunajaashi, Abunajaashi ayaa noo warramay, waa Cadaa ibni Suhayb, Cadaa ibni Suhayb Alansaari mowlaahum almadani, waa hiqatun min alraabica. Qaala wuxuu yidhi: samictu Raafica bna Khadiijin, Raafic ibnu Khadiij baan maqlay, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, yaquulu isagoo leh: kunnaa waxaanu ahayn nusalli lmaqriba, salaada maqrib kuwa tukadaanu ahayn, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, Nebi Maxamed baanu la tukanaynay, salaada maqrib baanu la tukanaynay. Fayansarifu, wuu gedoomayo, salaadii buu ka baxayay, axadunaa midkayo, walxaal inahu isaguna la yubsiru uu arkayo, mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meesha uu ku dhacayo, leebkii la toogtay ee la riday meesha uu ku dhacayo isagoo arkaya. Macnaheedu waxa weeye salaada maqrib marka la gelayay weli iftiin badan baa sii jira markii salaaddii laga baxayo. Yacni wuxuu yidhi: fayansarifu axadunaa, midkayo wuxuu ka gadoomayay salaada, walxaal inahu isaguna la yubsiru uu arkayo, mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meesha uu ku dhacayo, yacni markaa uu arkayo gamuunkii uu riday uu soo qaadan karo qofku. Marka waa in iftiin badani uu jiro waqtigii qoraxdu dhacdayba in la dedejiyey maqribkii waay. Waana sida marka xadiiska Abu Daawuud iyo Axmed ay warinayaan oo uu tilmaamayo: laa tasaalu ummatii bikhayrin aw qaala cala alfitra maa lam yu'akhiru almaqriba ilaa an tashtabika annujuum.
Ummaddaydu khayr ka suuli mayso inta ay maqribka dedejinayaan, haddaanay maqribkii dibdhigin ilaa inta yacni ay xidiguhu iska dhexgelayaan. Waqtigaa in la gaadhsiiyo marka looma baahna. Nahyi baa ku soo arooray. Waxay yidhaahdaan Soomaalida, waxay yidhahdaan maqrib daruureed lama dedejiyo, carmali walba saa waxaasaaya miyay ahayd, laguma degdego. War uu noocaasa xaadoo la fiiriyo oo muxuu ahaa maqribkii inuu dhacay, waxaas xukun sharciga kuma tacalluqo. Maqribku hadduu qoraxdu dhacdo, la xaqiijiyo qoraxdii inay dhacday, salaaddii maqrib waa waajibta. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu, akhbaranaa Shucaybu ibnu Isxaaq Addimishqiyu, Shucayb ibnu Isxaaq Addimishqi waa Isxaaq ibnu Cabdiraxmaan Alamawi Addimishqi. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abunajaashi, Abunajaashi baa noo warramay, waa Cadaa ibnu Suhayb ninkii aynu lahayn, Almadani. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Raafic ibnu Khadiijin. Qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nusalli lmaqriba, salaada maqrib kuwa tukada, binaxwihi, binaxwi xadiisi Waliid ibnu Muslim can ilawsaaciyi uu ka warinayey. Yani markaa wuxuu ku mutaabacaynaya Awsaaci, waxaa ka warinaya riwaayadan dambe Shucayb ibnu Isxaaq Addimishqi ayaa ku mutaabacaynaya binaxwihi, ay binaxwi xadiisi Waliid ibni Muslim can ibni Camr, yani Abi Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci. Baabu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisii buu baabu yahay, iyo wa ta'khiiriha, wa ta'khiiri alcishaa'i, iyo cishaha dibdhigiisii wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Camr ibnu Sawaad Alcaamiriyu, Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad Alcaamiri, yani Alsarxi ayaa layahay, Almisri, waxarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri. Qaala wuxuu akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb, akhbaranaa Ibnu Wahb baa noo warramay, waa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri mowlaahum. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yasiid, yani Alayli Alamawi baa ii warramay, ana bna Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Shihaab Asuhri, akhbarahu, Yunuska inuu uga warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr Alasadi baa ii warramay, ana Caaishata, Caaisha oo sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaisho xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tidhi: actama, wuu dibdhigay, wuu caweysimiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dibdhigay alcatamata, salaadii cishe ayuu dibdhigay. Actama rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu dibdhigay leylatan, habeen oo min alayaali, habeenada ka miduu dibdhigay, bisalaati alcishaa'i, salaadii cishaha ayuu dibdhigay habeen habeenada ka mida. Wa hiya, salaada cishuhuna, allatii tii weeye tudcaa loogu yeedho alcatamata, cawaysinka loogu yeedho. Catama waxaa la yidhaahdaa waxay asal ahaan ka timi geela ayay caanihiisa iyo maalitaankiisa dib u dhigayeenoo way u cawaysimayeen. Marka catamay salaadii cishaha yani marka u bixiyeen alcatama. Falam yakhruj, maanu soo bixin rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maanu soo bixin, xataa qaala Cumar ibnu Lkhadaabi, ilaa uu Cumar ibnu Khadaab uu yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa jarii'un cala alxaq. Naama annisaa'u, dumarkii way seexdeen, iyo wasibyaanu, carruurtii way seexdeen. Rasuulkaoo gurigiisii ku jiro aad yani marka kor ugu qayliyo wuxuu yidhi: naama annisaa'u wasibyaan, carruurtii iyo dumarkii waa seexdeen rasuulka Ilaahay. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu Nebi Maxamed wuxuu yidhi liahli lmasjidi, masaajidka dadkiisii wuxuu ku yidhi, xiina kharaja, markuu soo baxay, calayhim, dushooda uu ku soo baxay, wuxuu ku yidhi asagoo rajo gelinayo, yacni markaa salaadan ay sugayeen ajarka iyo qiimaha ay ku helayaan ku rajogelinayo, kelmaddan wacdiga u jeediyo wuxuu yidhi: maa yantadiruhaa, ma sugayo, ma koranayo salaadan, axadun ruuxoo min ahli lardi, dadka arlada ku nool ah oo hayrukum, idinka kayrkiina. Salaadan idinkuunbaa Ilaahay idin waafajiyey wakhtigan inaad u soo jeedaan oo sugtaan. Reer Madiine iyo meelihii kale lagu tukanayay masaajidka nebiga mooyaane waa la tukaday. Wadaalika kaasina, wakhtigaasina waxay Caaisha leedahay waa qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intaanu faafin ka hor weeye, fi nnaasi, dadka dhexdeeda aanu ku faafin.
Zaada Xarmalatu, wuxuu siyaadiyey Xarmala ibnu Yaxya fii riwaayatihi, riwaayadiisa dhexdeeda wuxuu ku siyaadiyey. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: wadukira liya, waxaa la ii sheegay oo Caaisho cid aan ahayn oo saxaabadii nebiga ka mida ay ii sheegeen, anna rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: maa kaana lakum, idiinma sugnaanin, yacni an tanzuruu, inaad ku celcelisaan, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, cala asalaati, salaada dusheeda aad ku celcelisaan. Macnaa hadalkii Cumar buu mulaaxadaynayaa. Rasuulku isagaaba mas-uuliyad saarantoo waa og yahay, yacni ma habboona inaad ku celisaan. An tanzuruu bimacnaa an tulixuu, inaad ku celcelisaan. Waxaa kaloo la yidhi an tukallifuu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay inaad ku kaliftaan. Shuraaxdu labadaas erayadaasay isticmaalayaan. Waxayna hadalkani uu jawaab u yahay hadalkii Cumar ibnu Khadaab uu la dhawaaqay ahaa naama annisaau wasibyaan. Maxaa yeele nebigu waa og yahay waqtiga salaada iyo muhiimaddeeda waa og yahay. Wadaaka kaasina waxa weeye xiina saaxa, markuu qayliyey Cumar ibnu Alkhadaabi, markuu qayliyey waaye kaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leys qaala xadasanii abi, aabihi waa Shucayb ibni Leys, can jadii waa Leys ibni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can ibni Shihaabin bihada alisnaadi, sanadkan yacni isagoo ku warinaya, mislahu ay misla maa rawaa Yunis ibni Yasiid can ibni Shihaabin, oo cidda ismutaabacaynaysa waa Cuqayl iyo Yunis baa ismutaabacaynaya. Ayb, sanadka lagu sheegayana dee mar haddii Ibni Shihaab la soo gaadhay, waa intii Ibni Shihaab ka dambayso, waa Curwa ibnu Subayr iyo Caaisha. Walam yadkur, maanu sheegin. Qofkaan sheegayn waxa weeye Ibnu Shihaab qofkii ka horreeyo waa Cuqayl. Walam yadkur, maanu sheegin Cuqaylun qowla Zuhriyi, hadalkii Suhri ahaa, wadukira liya, waxaa la ii sheegay, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey, intaa isagu maanu sheegin. Laakiin yaa sheegay? Yunas ibni Yasiid baa sheegay isagoo ka warinaya can ibni Shihaabin. Imaamu Muslimna raximah llahu tacaala raxmatan waasica waxaa lagu yaqaanaa bidiqa, erayada iyo alfaadda inuu aada u kala guro. Horena waataanu soo tilmaano, Imaamu Abu Daa'uud keliya ayaa ku raaca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Isxaaq ibnu Ibrahim, Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali Almarwasi almacruuf eesh ibn Rahwiya. Ayb, wa Muxamed ibnu Xaatim, Maxamed ibnu Maymuun ibnu Xaatim Asamiin ninkii loo yaqaanay wey. Kilaahumaa can Moxamed ibnu Bakr, labadooduba waxay ka warinayaan Maxamed ibnu Bakr Alasdi Albursaani, ninkii la odhan jiray Abu Cusmaan Albasri, waa saduuqun min ataasica. Xawala almualifu asanada. Qaala waxadasanii Haaruun ibnu Cabdillaahi baa ii warramay. Qaala xadasanaa Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar, ninkii la odhan jiray wa. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Shaacir waa Xajaaj ibnu Yuusuf, yani Asaqafi ninkii la odhan jiray almacruuf bibni Shaacir, oo ninkii daalimka ahaa iyo isagaa isku magaca. Wa Muxamed ibnu Raafic, yani Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaburi. Qaala waxay yidhaahdeen labadooduna: xadasanaa, waxaa noo warramay Cabdirasaaq. Wa alfaaduhum, lafdiyaashooduna, mutaqaaribatun, mid isu dhowdhow weeye. Erayada xadiiska ee nebiga ay ka soo laga soo guurinayo way isku dhowdhow yihiin. Xajaaj Maxamed ibnu Bakar iyo Xajaaj ibnu Maxamed iyo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani oo sanadkii dambe ku jiray, saddexdaasuu leeyahy waa alfaaduhum mutaqaariba. Qaaluu waxay yidhaahdeen jamiican mujtamiciina, xaalay ku kulmayaan, cala riwaayati, riwaayada, can ibni Jurayjin, wahuwa Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi, Almuqiiratu bnu Xakiimin, Muqiira ibnu Xakiim, Muqiira ibnu Xakiim baa ii warramay, Alabnaawi ayaa la yidhaha, Alsancaani, can Umi Kulhuumin, Umu Kulthuum binti Abi Bakr, Caaisho walaasheed weeye, annahaa iyadu akhbaratu, waxay uga warrantay, can Caaishata, Caaisha waxay uga sheegtay, qaalad Caaisha inay tidhi: actama, wuu dibdhigay, wuu caweysimiyey, annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid uu salaadii cishaha dib u dhigay, Xataa dahaba ilaa uu tegay caamatu leyli, habeenka badankiisa ilaa uu tegey. Wa xataa naama ilaa uu seexday ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisii ilaa ay seexdeen. Suma kharaja, wuu soo baxay, fasallaa, waa tukaday. Faqaala wuxuu yidhi: inahu, yani ina hada alwaqti, waqtigan isagee salaada aan idin tujiyey, la waqtuhaa, waqtigeedii weeye, waa waqtigii ku habboonaa. Lowlaa haddii lalayahay an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo, haddaanay arrintaasi jirin salaadan waqtigan hala tukadaan odhan lahaa. Laakiin maxaan isaga daayey? Waa min baabi rafci alxaraj. Mashaqaa timi, mar hadday mashaqa timina mashaqadaa darteed baan isaga daayey. Diinteennuna yani mashaqo iyo culays lama ogolo. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Lowlaada marka waxaa la yidhahdaa lowlaa waa xarfu limtinaaci liwujuudi dalika. Haddaan sidani jirin sidaasaa la samayn lahaa waay. Wa fii xadiisi Cabdirasaaq ibni Hamaam ibnu Naafic Alximyari Abubakr Asancaani, xadiiskiisa waxaa ku sugan: lowlaa an yashuqa, haddii lala yahay inuu dhibo, calaa ummatii, ummadayda inaan ku dhibo dusheeda haddii lala yahay, lowlaa an ashuqa, inaan dhibo iyo inuu dhibo, intaasaa udhexaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii, waxaa ii warramay buu Zuhayr ibnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbin Alxarashi Annasaa'i Abu Khaysama, wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala Zuhayru: xadisanaa Jariiru. Farqiga udhexeeya waa lafdu likhbaar iyo lafdu taxdiis. Jariirkuna waa Jariir ibni Cabdilxamiid, waa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi ninkii la odhan jiray, Jariir ibni Cabdilxamiid ibni Qurad Addabi, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Alxakam, wahuwa Xakam ibni Cutayba alfaqiih, can Naaficin mowla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: makasnaa, waa nagaanay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, nantadiru, annagoo sugayna, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, lisalaati alcishaa'i alaakhira, salaaddii cishahee dambe darteed annagoo u sugayna. Fakharaja ilaynaa, wuu nagu soo baxay, xiina dahaba, markuu tegay, thuluthu leyli, habeenka yacni saddex meelood oo meel ahaan markuu tegay, ow bacdahu, ama habeenka yani saddex meelood markay tagto wixii ka dambeeyey, bacdahu gadaashiisa. Bacdahu maxaa loo jeedaa? Anta thuluthu leyli aw bacdahu, thuluska maxaa ka dambeeya? Niskiis dheh. Waad yara baxday, adaan kugu baraarujinaya. Falaa nadri, ma ogin buu yidhi, ashayun shay miyaa yacni shaqalahu mashquuliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, yacni miyaa shay uu ku mashquuliyeyoo shaqadii guriga miyuu ku mashquulay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo amase hayru daalika, kaa waxaan ahayn oo ciidan la diyaarinayo iyo qof yacni jaahiloo la tacliiminayo iyo qasad kale miyay ahayd, mise howlaha guriguunbuu nebigu ku daahay? Faqaala nebigu wuxuu yidhi xiina kharaja, markuu soo baxay wuxuu yidhi: inakum, idinku, latantadiruuna, waad sugaysaan, salaatan, salaad baad sugaysaan, maa yantadiruhaa, aanu sugayn, ahlu diinin, diin ehelkeed iyo dadkeed aanu sugayn, oo hayrukum, idinka kayrkiina, dad ahlu diinihi salaad aanay sugayn yacni ayaad sugaysaan buu yidhi. Cidaan idinka ahayna salaadan waqtigan ma sugayso. Walowlaa haddii lala yahay an yasqula, inuu cuslaado, calaa ummatii, ummaddayda dusheeda inuu ku cuslaado, la sallaytu bihim, waan tujin lahaa, haadihi saaca, saacaddan iyada ayaan tujin lahaa. Suma amara almu'adinu, mu'adinkii ayuu faray. Suma amara, wuxuu faray nebigu, almu'adina, mu'adinkii ayuu faray. Fa aqaama asalaata, salaaddii baa loo aqiimay. Wa sallaa, wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Salaadda marka ma aakhirkeeda in laga tukadaa fadli badan mise awalkeeda in laga tukado ayaa fadli badan? Waa masala ikhtalafa salaf, salafku ay isku khilaafeenoo qole waxay leeyihiin sidaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadliga ugu sheegay axaadiistanina ay ku sugnaatay ayaa waxaa fadli badan salaada aakhirkeeda in laga tukado, sulusuleylka iyo Yani markaa in la tukado sulusuleyl muxuu noqonayaa? 4 saac iyo wixii la mid ile habeenku waa 12 saacadood markuu yahay, marka saddex meelood loo qaybiyo 4 saac meelahaasuu noqonaya. Ayib, jamaaca marka Imaamu Maalik iyo markaa bacdu salaf ay ka mid yihiin baa warkaa ku tegey. Jamaaca min asalaf iyo Imaam Shaafici uu ka mid yahayna waxay ku tageen salaada awalkeeda in laga tukadaa fadli badan. Waxay deliishadeen nusuustii mutlaqa ahayde afdalu alacmaali asalaatu calaa miiqaatiha. Waxay kaloo deliishadeen caadadii nebiga iyo habdhaqanka nebigu wuxuu u badnaa inuu habeenka awalkiisa u tukado. Ayb, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed bnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq bnu Hamaam Asancaani akhbarana bnu Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcasiis bni Jurayj qaala akhbaranii Naaficun qaala xadasanaa Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam shuqila, waa la mashquuliyey nebiga, canhaa salaaddii xaggeeda laga mashquuliyey, leylatan habeen, fa akharahaa, markaasuu dibdhigay, xataa raqadnaa, ilaa aanu seexannay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ilaa aanu seexannay. Suma istayqadnaa, kadibna waan soo baraarugnay. Suma raqadnaa, kadibna waan seexannay. Suma istayqadnaa, kadibna waan soo baraarugnay. Suma kharaja calayna rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Suma qaala, wuxuu yihi: laysa axadun, ruux ma ahaan, ruuxaasoo min ahli lardi, dadka arlada ku nool ka mida, yacni alleylata cawadoo, yantadiru salaata, salaada sugaya, oo khayrukum, idinka kayrkiin ah. Way seexdeen, kadibna way soo tooseen. Hurdada waa macruuf agtiino, waxa weeye muxuu ahaa hurdada weysada jebinaysa ayaa laysku khilaafay. Khilaafkana waxaa keenay hurdadu ma asal ahaan bay weysada u jebisaa mise waa madinatun lilxadas, mise waxay male u tahay, aano waxay u tahay in wax kaa yimaadaan. Markii marka xukunkaas yani halkaa laga dhalaalinayo fuqahadu isku khilaafeen, ayay haddana waxay isku khilaafeen daabidka waa hurdadee hurdada weysada jebisa. Annaga Shaaficiya waataynu soo marnay, waad barateen qofku markuu salkiisa mutamakin uu yahay oo uu fadhiyo hurdadii kama jabinayso, weysadii kama jebinayso. Culimada kale waxay leeyihin hurdada markaa dhinaca loo jiifsado ayaa Shaaficiyada markaa salaada jebinaysa, laakiin haddaad mutamakin hadda aad tahay oo sida hadda aad u fadhido xoogaana aad yaro gashato ma kaa jebinayso. Culimada kalena waxay leeyihiin yani asal ahaan hurdaba ma jebiso, weysada ma jebiso. Ayib, waxaa ka soo horjeeda fiqiga markaa fiqulmuqaaranka lagu jeeda qolo leh hurdadu asal ahaanba way jebinaysaa, asal ahaanba way jebinaysaayo. Xadiiska Safwaan ibnu Casaal ee yani muxuu ahaa ku soo arooray kitaab almusxi cala alkhufeyn aad soo aragteen, laakiin min nawmin aw qaa'idin yani ahaa bay asalkaa hurdaday u daliishanayaan. Daahiriyada iyo Albani iyo rag ay la mid yihiin baa halkaa maraya. Ayib, marka hurdada madhabka ugu yaro fiican waxa weeye in la kala saaro, hunaaka farqun bayna annawmi waannucaas, lulmada ama gamaanyada iyo noom hurdada asalkaa ee qofkii aanu yani markaa xiskiisii aanu joogin in la kala saaro ayaa ugu fiican. Maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa qofkan haddii Ilaahay kuu roon yahay hurdada gashaday waxa dushiisa ka dhacaya ma fahmayo, qowqowda wuu maqlayaa laakiin ma fahmayo. Inaad iga dul sheekaynaysaan waan ogahay, laakiin aniga caalam kalaan jira. Ayib, dadka guriga igula noole matalan meeshaan hurda joogay, haddii uu nucaas tahayna waxa weeye waan yaro hurdaa, laakiin sheekadiinoo dhan waan la socdaa, waa recording, waa duubaya. Taas marka waa maxay? Waa nucaas. Marka saasaa lagu kala dareemaya ba yidhi. Almihim, marka fiqiga Shaaficiyada aanu joogno hurdada mutamakinka ah horta bal intaa tallaabso, haddaad aad salmugi aad fadhido waysada kaa jebin mayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, hadda waxay xadiistana marka ka mid a qolada leh hurdadu haddii Ilaahay ku ray maba jebiso mutlaqan, waxay leeyihiin yani suma raqadna suma istayqadna, hurdaa la tilmaamay lamana kala xadayn inay yar tahay iyo inay badan tahay, mutlaquun baa loo sheegay, marka saasaan u daliishanaynaa bay leeyihin. Waxadaanii Abubakr bnu Naafic Alcabdi, Abubakr ibnu Naafic Alcabdi waa yaa ii warramay, waa Maxamed ibnu Axmed Ibnu Naafic Alcabdi Albasri waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Bahs ibnu Asad, Bahs ibnu Asad Alcamiyu qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama aslan Muslim kuunbaa ku soo arooriyey iyo sunante. Bukhaari Xamaad haddii la ihmaaliyo matnigana uu ku jiro waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham. Ama Xamaad ibnu Salama Bukhaari marka la joogo mutaabacaad buu ku keenaa. Can Saabit ibni Aslam Albunani anahum sa'aluu, waxay weydiiyeen Anasan, Anas ibnu Malik bay waxay weydiiyeen taabiciintii, can khaatami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, faraatigii ama fargashigii nebiga ayay weydiiyeen, sidee buu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi akhara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa dibdhigay, daata leylatin, habeen habeenada ka mid uu dibdhigay, alcishaa, cishihii buu dibdhigay, ilaa shadri leyli, ilaa habeenka bartankiisii laga gaadho, ow amase kaada wuxuu ku dhowaaday, yadhabu inuu tago, shadru leyli, habeenka bartankiisii inuu tago ayuu ku dhowaaday. Suma jaa'a, waa yimi, faqaala wuxuu yidhi ina annaasa, dadkii, qad sallow, way tukadeen, wa naamuu, way seexdeen dadkii masaajidkan aan ahayn ee meelaha kala joogay, wa inakum idinkuna lam tasaaluu, kamaydaan suulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, ma ntadartum salaata, intaad salaad sugaysaan. Masaajidka intuu qofku ku ictikaafayo, intuu salaad sugayo, salaad buu ku suganyay. Macnaheedu waxa weeye salaaddii ajarkeedii buu helayaa, salaaddii ajarkeedii buu helaya. Ictikaafna inaad niyootaa loo baahan yahay, lakiin haddaad baalkii salsalaaxayso oo farfaraynayso, baalkaas hadda shaydaan noqdee, tasbiixda xataa waa kuu diiday. Qaala Anasun wuxuu yidhi kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa caddaantiisii iyo dhaldhalaalkiisii iyo iftiinkiisii waaba anigoo fiirinaya. Wabiiska waa birbiriqa, yacni markaa uu iftiimaayo. Ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa ama fargashigiisa dhaldhalaalkiisi iyo caddaantiisii waa anigoo fiirinaya, faraatigaasoo min fidatin, fido iyo qalin ka ahaaday. Wa rafaca, kor buu u qaaday, isbacahu, fartiisa, alyusraa, bidix, bilkhinsari, faryarada ayuu kor u qaaday. Oo dadku hadda kuwan kanay gashadaan faraatiga iyo meelahan labadaa farooda dhaadheer, laakiin maaha hadyigu waxa weeye waa faryarada iyo in la geliyo waay. Marka faryarada bidix buu kor u qaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadasanaa Abu Zayd Saciid ibnu Rabiicin. Abu Zayd baa ii warramay, waa Saciid ibnu Rabiic Alcaamiri Alxarashi. Qaala wuxuu xadasanaa Qurata ibnu Khaalid, Qura ibnu Khaalid waqad mara dikru, Asaduusi Abu Khaalid Albasri, can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu qaal nadarnaa, waanu koranay, nadarnaa bimacnaa intadarnaa, waanu sugnay, waanu fiirnay maahe, leylatan, habeen baanu koranno aanu sugnay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa kaana, ilaa u ahaaday, qariibun, mid ku dhow, min nisfi leyli, habeenka bartankiisii mid ku dhowaaday. Suma jaa'a, waa yimi, fasallaa, waa tukaday. Suma aqbala, wuu nagu soo jeestay, calaynaa, dushayada, biwajhihi, wejigiisuu nagu soo jeediyey. Kaana fakaannamaa, waaba anigoo, markuu xadiiska sheegaya dambe weeye, fakaannamaa, waaba anigoo, anduru, fiirinayo, hadda inaan u jeedaad moodaa, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa ama fargashigiisa iftiinkiisa iyo dhaldhalaalkiisii, faraatigaasoo fii yadihi, gacantiisa dhexdiisa ku sugnaaday, faraatigaasoo min fidatin, fido iyo qalin ka samaysa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala waxadasanii Cabdullaahi ibnu Sabaax Alcadaar. Cadaar iyo bazaas iyo waa xirfada shaqada, cadarkuu iibin jiray, bazaasna waa yani dharka ninka wareejiye ee la wareega waay. Qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid Alxanafi, Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid Alxanafi Abu Caliy Albasri ayaa ii warramay buu yidhi. Qaala xadasanaa Qura, yani Qura ibni Khaalid Asaduusi baa ii warramay bi hada alisnaadi. Sanadku muxuu ahaa? Can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malik, waa intii ka dambeysay un. Walam yadkur, maanu sheegin, Cubaydullaahi maanu sheegin, yani aqbala calaynaa, wuu nagu soo jeestay nebigu dushayada, biwajhi, wejigiisuu nagu soo jeediyey, intaa isagu maanu sheegin. Yani markaa waxaa sheegay keyrkii baa sheegay oo riwaayadii hore ku sheegay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Abu Caamir Alashcari wa Abu Kuraybin. Abu Caamir Alashcari Cabdullaahi ibni Baraad, Cabdullaahi ibni Baraad baa la yidhaha, Cabdullaahi ibni Baraad ibni Yuusuf ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibni Qays Abu Muusa Alashcari buu ku abtirsadaa. Wa Abu Kuraybin waa Muxamed ibnu Calaa, Abu Kurayb shaykhu ljamaca. Qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Buraydin, Burayd ibni Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Burdata, abi buu ka warinaya, can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana anigu iyo wa asxaabii asxaabtaydii alladiina kuwaasoo qadimuu soo galay maciya la jirkayga fi safiinati doontii dhexdeeda ku soo galay. Doontee? Dadkii hijrada xabashida u hijrooday markay maqleen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh islaamkii inuu faafo magaalada Madiine uu ku sugnaaday, ayay xabasha waxay ka soo raaceen doon. Kadibna doontii markay ka soo degeen, yacni Abdax meel la yidhaahdo agteeda ayay degeen. Nuzuulan yani kuwa degay, yani kunnaa waxaanu ahay, yani nusuulan ay kunnaa waxaanu ahay naasiliina kuwa degay fii baqiici Budxaana, Budxaan bannaankeeda ayaanu degnay. Baqiic yani waxaa weeye waa meel bannaan, waxaa loo jeedaa almakaanu almuttasic, yani walbaqiicu min alardi almakaanu almuttasic baa la yidhaha, meesha waasaca. Nuzuulan ay naasiliina kuwa degay baanu ahayn fii baqiici Budxaana, Budxaan yani toga la yidhaahdee tamuuxda leh bannaankiisaanu degnay. Wa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna bilmadiinati magaalada Madiina uu ku sugan yahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa rasuulullaahi bilmadiina ay naasilun bilmadiinana waad iska odhan kartaa, naasilun mid degay uu yahay oo jooga bilmadiinati magaalada Madiina. Fa kaana wuxuu ahaa, yacnii kooxda iyo jamaacada doontu waxay ahaayeen yatanaawabu kuwo ku kaltama rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam cinda salaati alcishaa, salaada cishaha agteeda cidda jamaacada la soo tukanaysa ayay ku kaltami jireen. Kaltanka waxaa weeye waa noobaysi, noobaysigaa ka sii adag. Waxaa weeye caawa adigaa tegaaya, habeen dambena anigaa tegaaya, waa kaltan baa la yidhahdaa. Marka wakhtiyeysi qoloba yani habeen inay aado, jamaacaa la soo tukanaysay nebiga, jamaacana waardiyihii iyo meeshii la deganaabay sii waardiyeynaya. Far waaweyn waaweyn waxa laydinku qoraa, maxaa yeelay in yarba hadda waxaa ula jeetaan dhallinyaradan hadda muxuu ahaa ku barbaartay Kenya, ciyaalkan hadda meelahan ku dhashay markaad weydiiso aabbaha ma hurdaabaa mid la weydiiyey mogta, aabba ma jooga, markaasuu iyada sariirta waa taashaa, aabba sariirta waa taashaa, muxuu uga jeedaa? Waa hurdaa, waa hurdaa. Marka mar walba marka afka waa in la sii dabciyaayo oo la sii furfuraa, aada loo sii furfuraa, haddii kale wadaadku isagaa wax isu akrinaya. Cinda salaati alcishaai, salaada cishaha agteeda, kula leylatin habeen kasta, nafarun koox baa ku kaltamaysa oo aadaysay oo minhum iyaga ka mid ah. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fawaafaqnaa waxaan soo waafaqnay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi, ana aniga iyo wa asxaabii asxaabtayda, walxaal lahu nebiga ay u sugnaatay bacdu shuqli, yacnii mashquul barhkii u sugnaadayoo xaalad uu ku mashquulsan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shuqligaasoo fii amrihi arrinkiisa iyo xaaladihiisa ka mid ah, xataa actama ilaa uu dibdhigay nebigu bisalaati salaaddii uu dibdhigay, xataa bahaara alleylu ilaa habeenkii uu barhtamiyey. Xataa bahaara alleylu maxaa loo jeedaa? Ilaa habeenkii barhkii nisfiiska, yani niskiisa ilaa la gaadhay. Suma kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaas soo baxay, fa sallaa bihi markaasuu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay ayuu qaala wuxuu ku yidhi liman xadarahu, dadkii salaada soo xaadiray wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, tartiibtiinna, war bal sugoy suga, yacni ucallimukum waan idin barayaa, kelmad baan idiin jeedinayaa. Wa abshiruu bishaaraysta, anna min nicmati illaahi, nicmooyinka ilaahay waxaa ka mida calaykum dushiina uu idinku nicmeeyey, annahu shaaniya laysa ma ahaanin min annaasi dadka xaaluu ka mid yahay axadun ruux axadkoo yusallii tukanaya haadihi saaca, saacaddan iyadaa tukanaya, dadka kama mid ah, axadkoo hayrukum idinka kayrkiina. Ow qaala wuxuu yidhi: maa sallaa ma tukan haadihi saaca, saacaddan iyada ah, axadun ruuxoo hayrukum idinka kayrkiina. Laa nadrii ma ogin buu leeyahay aya alkelimatayni labada kelimadood midoodii qaala uu yidhi, yani Abuu Muusa Alashcari uu nebiga ka soo sheegay ma ogin buu yidhi. Laa nadri.
Yani kelmaddii Abuu Muusa uu yidhi ma garanayno, ma ogin. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: farajacnaa, waan laabannay buu yidhi. Xagay ku laabteen? Qoladoodii, asxaabtoodii. Farixiina xaalaanu nahay kuwo ku faraxsan bimaa samicnaa, waxaan ka maqalnay, min rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari Abubakr Asancaani qaala akhbaranii ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj qaala wuxuu: qultu licataa'in baan waxaan ku yidhi: ayu xiinin, waqtigee baa axaba ilayka, ayaa axabu ilayka, agtaada loo kalgacayl badan yahay, an usalliya alcishaa, cishaha inaan tukado? Ma cishaha, yani habeenka wakhtigiisa hore miyaad jeceshahay inaan ka tukado, mise wakhtiga dambe miyaad jeceshahay inaan ka tukado? Allatii cishahaasoo yaquuluha annaasu, dadku ay ku odhanayaan, alcatamata, cawaysinka ay ku odhanayaan, imaaman xaalaan ahay mid dadka tujinaya, iyo wa khilwan ay munfaridan, iyo midaan yani keligii tukanaya xaalaan ahay, khilwan ay munfaridan. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: actama nabiyullaahi sala allau aleyh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu dib u dhigay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida wuxuu dib u dhigay, alcishaa, cishihii. Qaala wuxuu yidhi: xataa raqada annaasu, dadkii ilaa ay seexdeen, oo wastayqaduu, ay soo baraarugeen, oo waraqaduu, ay seexdeen, oo wastayqaduu, ay soo baraarugeen. Faqaama Cumar ibnu Alkhadaab baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: alsalaa, yani uxdur isalaa, salaadda soo xaadir yaa rasuula Allah. Faqaala Cataa'u baa wuxuu yidhi: qaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: fakharaja nabiyullahi sala alla alay wasalam, nebigii Ilaahay baa soo baxay. Kaannii, waxaad ii moodaa hadda waqtigan aan warka idiin sheegayo, anduru, inaan fiirinayo, ilayhi, nebiga xaggiisa, al'aana, hadda, yaqduru, xaaluu dhibdhibcayo ay ka da'ayaan, ra'sahu, madaxiisa, maa'an ay min maa'in, biyo yacni xaggii ay ka da'ayaan. Waadican yadahu, gacantiisa isagoo dhigay, calaa shiqi ra'sihi, yacnii madaxiisa dhinaciisa dushiisa isagoo gacmaha saaray. Qaala wuxuu uhi: lowlaa, haddii lalayaa, an yashuqa, inuu dhibo ficilkan aan samaynayo, calaa ummatii, ummaddayda dusheeda, la amartuhum, waxaan fari lahaa, an yusalluuhaa, salaadan inay tukadaan, kadalika, sidaasoo kale ay u tukadaan, waqtigaasoo kale ay tukadaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: fastasbattu, waxaan ka sugitaan dalbay Cadaa, Cadaa baan ka sugitaan dalbay inuu ii sugo, kayfa, sidii wadaca nabiyu sala allau aley wasalam, nebigu uu u dhigay, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa. Gacantuu madaxa saaray baad leedahay, bal waxaad ii sugtaay oo ii caddaysaa siduu gacanta madaxa u saaray. Kamaa anba'naahu, yani kamaa anba'ahu, siduu ugu warramay ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas siduu ugu warramay inuu ii sheego. Fabadada, yani wuu kala kaxeeyey, wuu kala geeyey. Cadaa'un, cadaabaa wuxuu kala geeyey, bayna asaabicihi, farihiisa, shay-an, shay oo min atabdiidi, kala kaxayna. Marna faraha waa la isku dhejiyaa oo way isku dhegan yihiin, marna xoogaa baa la kala kaxeeyaayo, yacni meel waxay leeyihiin gacmihii way furan yihiin. Fabadada, wuu kala kaxeeyey, shay-an, shay oo min atabdiidi, kala kaxayna ayuu kala kaxeeyey. Bayna asaabicihi, farihiisa ayuu kala kaxeeyey dhexdooda, shay-an, shay oo min atabdiidi, yacni markaa kala geyn oo kala kaxayna. Suma wadaca, wuxuu dhigay, adraafa asaabicihi, farihiisa dacaladooda wuxuu dhigay, calaa qarni ra'si, yacni madaxiisa geeskiisa ayuu farihii saaray, madaxa geeskiisa ayuu saaray. Dayib. Suma sabahaa, wuu shubay, farihiibuu hoos u soo daayey. Suma sabahaa, wuu shubay, yumiruhaa, isagoo marmarinaya, kadalika, sidaas u marmarinaya, cala ara'si, yacni madaxa dushiisa isagoo marmarinaya, xataa masat, ilaa ay taabatay, ibhaamuhu, suulkiisu ilaa uu taabtay, yacni markaa darafa aluduni, dhegtiisa dacalkeeda ilaa uu taabtay, dhegtii dacalkeeda uu taabtay suulkii markuu gacmihii kor ka keenay, oo mimaa kii ka mida yeli xiga alwaja, dhanka wejiga xiga. Darafka dhegtu laba dhinac bay leedahay, darafna waa darafkan yani wejiga xiga, darafna waa darafkan kale. Suma intaa ka gadaalna cala sudqi, dhafoorka dushiisa ayuu taabtay, meeshaa dhafoorka ayuu taabtay.
Iyo wa naaxiyati lixyati, iyo garhka dhinaciisa, gacantii baa soo degtay ilaa garhka uu taabtay. Laa yuqasiru, yacni markaa xaalaanu ka gaabinayn. Taqsiirka maanta waxaa loola jeedaa laa yuqasiru ay laa yubdi'u, yacni xaalaanu daahinayn gacmaha marmarintooda, walaa yubdishu xaalaanu dedejinayn bishayin shayna aanu dedejinayn. Gacanta markaa si tartiibana u marin maayo, si dedejinana u marin maayo, si meel dhexaadu gacantii ugu duugaya halka dhafoorka iyo yani saa uu marinaya. Ilaa kadalika, sidaas mooyaane. Qultu licadaaba, waxaan ku yidhi: kam dukira laka, imise ayaa laguu sheegay akharaha nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu inuu dibdhigay salaada cishaha leylata idin habeenkaa isaga? Qaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: axabu, waxaan jecelahay. Su-aashii marka waxbaa soo dhex galay, hadal badan baa soo kala dhex galay, jawaabteedii waata. Axabu, waxaa loo kalgacayl badan yahay, ilaya xaggayga, an usaliiha, inaan tukado, imaaman xaalaan ahay imaam, oo ama iyo wakhilwan ay munfaridan, mid keligii tukanaya xaalaan ahay. Yacni waxaan jecelahay mu'akharatan, salaadii iyadoo dib loo dhigay wakhtiga dambe inaan ka tukado. Ayb, kamaa sallaaha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu siduu u tukaday leylata idin habeenkaa isaga ah. Fa in shaqa calayka, dushaada hadduu kugu adkaado daalika arrinkaas, khilwan xaalaa tahay mid munfaridoo keligii salaad tukanaya, aw cala annaasi, ama dadka dushooda aad tahay, filjamaacati, jamaaco dhexdeed mid ku tukanaya, wa anta adiguna imaamuhum, imaamkooda aad tahay, fasallihaa, tuko, wasadan, meel dhexaad, waqti dhexe tuko, laa mucajalatan, mid la dedejiyey iyadoo aan ahayn, walaa mu'akharatan, iyadoo dib loo dhigayna aan ahayn, waqti dhexe tuko hadday kugu adkaato. Laakiin sida fiican maxay tahay buu leeyahay Caddaa, inaad salaada waqtiga dambe aad ka tukato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba ibnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaala Yaxya: akhbarana, waqala alaakharaani: xadasanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, mowlaahu alxaafid alkuufi, hiqat min asaabica. Ayb, can Simaaki bni Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yu'akhiru, mid dib u dhiga, salaata alcishaai alaakhirati, cishaha dambe salaadiisa ayuu dib u dhigi jiray. Oo min baabi taqliib dee waxaa la yskaga magacaabaa maqribkaba, waxaa la yskaga magacaabaa cishe. Waataynu xadiiskii hore kusoo marnay, kaana yusalli bayna alcishaa'ayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kamil Aljaxdari. Abu Kamil Aljaxdari marar badan baynu soo marnay, waa Xusein, yani Fudayl ibnu Xusein ibnu Dalxata Aljaxdari. Qaala waxay xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Simaakin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yusallii mid tukada, alsalawaati, salaaduhu tukanayay, naxwan, mid la mida, min salaatikum, salaadiina la mida. Macnaha xagga afcaasha salaadiinin iyo salaaddii nebigu isku mid maahee, xagga waqtiyada hadda aad ka tukanaysaan waqtiyadaas unbuu tukanayay buu leeyahy. Wa kaana waxaa yu'akhiru mid dibdhiga alcatamata, cawaysinka salaada cishaha, bacda salaatikum, salaadiinan ka bacdigeed, shay-an, shay buu dibdhigi jiray. Salaadaha kale waad isku waafaqsantihiin, laakiin salaada cishaha waqtigan aad tukataan xoogaa buu gadaal uga dhigi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa yukhifu salaata, salaada mid fududeeya. Wa fii riwaayati Abi Kamilin waxay ahayd yukhafifu, mid fududeeyuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin bni Shadaad Alxarashiyu Annasaa'iyu wabnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Abu Cabdillaahi Almakiy. Qaala Zuhayrun: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can ibni Abi Labiidin, yani Cabdullaahi ibni Abi Labiid ayaa noo warramay, mowla Alakhnas ibnu Shurayq, yani ninkaasuu mowlo u ahaa Asaqafi. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Cabdillaahi ibni Cumara qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquul, isagoo leh: laa taqlibannakum, yaanay idinka adkaanin, yaanay idinka raynin, al acraabu, reer baadiyuhu yaanay idinka adkaanin, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda. Alaa hooyay baraarugee, inaha alcishaau, cisho weeye. Catamaduu leeyahay cawaysinka, maadaama ay geel cawaysimin jireen, catamada iyo cishihii catamaha ku odhanine magaca cishaha isticmaala, Maxaa yeelay isagaa qur-aanku isticmaalay. Wa hum iyaguna yuctimuuna waxay cawaysimiyaan bilibili geela ayay cawaysimiyaanoo yani ay dib u dhigaan. Qur-aanku wuxuu isticmaalay wa min bacdi salaati alcishaa, yani salaada cishaa gadaasheeda. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic bn Jaraax qaala xadasanaa yani Sufyaan Sufyaan can Cabdillahi bni Abi Labiidin can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Ibni Cumar qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa taqlibanakum, yaanay qaalib idinka noqonin, alacraabu reer baadiyuhu yaanay qaalib idinka noqonin oo idinka adkaanin, cala smi salaatikum salaadiina magaceeda. Alxamdulilah. Cala smi salaatikum salaadiina magaceeda alcishaaa cishaha, fa inahaa iyadu fii kitaabi illaahi kitaabka ilaahay dhexdiisa alcishaau cisha ayay ku taho, cishaa lagu tilmaamay. Wa inahaa iyada yani salaadaas tuctamu waxaa la cawaysimiyaayoo dib loo dhigaa bixilaabi alibili geela maalitaankiisa. Reer baadiyuhu badanaaba geela markaa ay maalayaan dib bay u dhigaan, habeenkii unbaa caano lagu toosinaya waqti dambe. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh catama wuu ku isticmaalay, haddana wuxuu leeyahay reer baadiyuhu yaana idinka qaalib noqonin. Maxaa lagaga jawaabaya marka? Jamcan bayna aladila si laysu waafajiyo. Khulaasadu waa laba arrimood. Kow, qodobka koowaad calaamadso, nebigu wuxuu ugu magacaabay waa libayaani aljawaas, waa inay bannaan tahay inuu caddeeyo, dadka u caddeeyo, ilaa aqwaashiisa iyo afcaashiisa ayaa wax lagu jidaynayo sharciga. Qodobka labaadna waxa weeye nahyiga ku jira baa wuxuu yahay litansiihi laa litaxriim. Mar haddii nebigu isticmaalay nahyigu waa sida fiicane, waa laga fiican yahay mooyaane in la isticmaalo laa maanica, wax diidayaa ma jiro. Nahyigu marka waa tansiihe, taxriim maaha. Baabu istixbaabi tabkiiri wuxuu baabu yahay sunanimada ay sunno tahay dedejintii la dedejinaya bisubxi salaada subax fii awali waqtihaa waqtigeeda ugu horeeya. Wa huwa kaasina waxa weeye altaqliisu mugdi in lagu tukado, iyo wa bayaani qadri qiraa'ati alqur'aani, iyo caddayn la caddaynayo qadarka salaada subax qur-aanka lagu akhrinayo qadarka uu leegyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun alnaaqid wasuhayr bnu Xarbin kulluhum can Sufyaan bni Cuyeyna qaala Camrun xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Suhriyi can Curwata can Caaisha ana nisa'a almu'minaati dumarkii mu'minaadka ahaa, yacnii halkan damaa'ir badan bay usoo qadareenoo ana nisa'a anfusi almu'minaat yani waa ka mid a waxyaabahay soo qadareen, laakiin culamada qaarkeed waxay leeyihiin waxaa ka fiican damaa'irtaasba inaan yani loo soo qadarine. Arrintu waxa weeye waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, waa mawsuufkii oo sifadiisii loo nisbeeyo, yani ay nisa'a almu'minaati dumarkii mu'minaadka ahaa, sida yani ka masjid aljaamic oo kale. Waxaa ka fiican baa la yidhi marka inaan taqdiiraadka iyo waxaasoo dhanba aan laysku kalifine, sida riwaayaadkan riwaayadan dambe ku cad ana nisaa'an dumar oo min almu'minaati dumarka mu'minaadka ka mida in la yidhaha, ana nisaa'an dumar oo min almu'minaati dumarka mu'minaadka ka mid a kuna waxay ahaayeen yusalliina subxa salaada subax bay tukanayeen maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam nebiga la jirkiisa, suma yarjicna way laabanayeen guryahoodii bay u laabanayeen mutalaficaatin iyagoo isku duuduubay bimuruudihinna go'yaashooda. Muruud waa jamcu mirdin, waa go'ii ay huwanaayeen xijaabka u ahaa. Laa yacrifuhunna iyagoo aanu garanayn axadun ruuxna aanu garanayn mugdiga jira darteed ruux garanaya iyadoo aanu jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbaranaa Ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunusu ana bna Shihaabin akhbarah, Ibnu Shihaab baa Yunus wuxuu uga warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu bnu Subayrin baa ii warramay ana Caaishata Caaisha radia allahu canha sawja nabiyi sal alla alay wasalam nebiga xaaskiisa ahayd qaalad waxay tihi laqad kaana waxay ahaayeen nisaa'un dumar oo min almu'minaati dumarka mu'minaadka ka mid a yashhadna alfajra salaada fajarka subax bay xaadirayeen maca rasuulillaahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahay la jirkiisa, mutalaficaatin iyagoo isku duuduubay bimuruudihinna go'yaashooda iyagoo isku duuduubay, suma dabeedna yanqalibna way gadoomayeen Ilaa buyuutihinna guryahooda xaggooday u gadoomayeen, wamaa yacrifuhunna iyadoo aanu garanayn, yacni min taqliisi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ay min ajli taqliisi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mugdiyeynta uu mugdiyeynayo, yacni bisalaati, salaada fi salaati uu mugdiyeynayo, waqti mugdiya laga baxayo iyadoo cidna aanay garanayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Nasr ibnu Caliy Aljahdami waisxaaq ibnu Muusa Alansaariyu qaala xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alghasaas can Malikin can Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waa in mukhafafa min athaqiila, inahu shaniya kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa la yusalli subxa, subaxa ayuu tukanayey, fayansarifu nisaa'u, dumarka ayaa gadoomayey, guryahoodii bay u laabanayeen, salaaday ka baxayeen, mutalaficaatin iyagoo isku duuduubay oo isku deday, bimuruudihinna, waa jamcu mirdina, go'yaashooda iyagoo isku dayay, maa yucrafna iyadoo aan la garanayn, min alqalasi ay min ajli alqalasi, mugdi darteed. Wa qaala Alansaariyu wuxuu yidhi fii riwaayatihi, yacni Isxaaq ibnu Muusa wuxuu ku yidhi mutalafifaatin, ayagoo isku duuduubay, waa isku macne. Mutalaficaat miyaa la yidhi mise mutalafifaat miyaa la yidhi? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Gundar can Shucbata xaa qaala waxadasanaa Maxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaala xadasanaa Maxamed bnu Jacfar xadasanaa Shucba can Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Moxamed bni Camr ibn Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib Alhaashimi qaala wuxuu yihi: lamaa qadima Alxajaaju, Xajaaj markuu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina, yacni markuu magaalada Madiina soo galay, hadal baa ku jire, yani kaana yu'akhiruhaa, yani wuxuu ahaa mid dib u dhiga fii waqti salaa. Fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabira bna Cabdillaahi baanu weydiinay, faqaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay, bilhaajirati, waqtiga baqoolaha ee qorax kulaylkuu tukanayay, waalcasra, casarkana wuu tukanayay, washamsu, qoraxdiina xaalay tahay naqiyatun, mid saafiya, waalmaqriba, maqribkana waa tukanayay, idaa wajabat, markay dhacdo, waalcishaa, cishahana wuu tukanayay, axyaanan, kolkol, mararka qaarkood yu'akhiruhaa, isagoo dibdhigaya cishaha. Maslaxadu waxay ku xidhan tahay jamacu, hadday yimaadaanna waa la hormarinaya, hadday dibdhacaanna waa la dibdhigi. Wa axyaanan, marmarna ama kolkolna, yucajilu, wuu dedejinaya. Kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idaa ra'aahu, markuu arko, qad ijtamacuu, inay kulmeen, cajala, waa dedejinaya inay soo kulmeen markuu arko. Wa idaa ra'aahu, markuu arko, qad abda'uu, inay daaheenna, akhara, wuu dibdhigayey. Wasubxa, subaxana, kaanuu waxay ahaayeen, yani saxaabadu, ow amase qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusaliiha, mid tukada, biqalasin, mugdi buu ku tukanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka shakigu wuxuu ka taagan yahay saxaabada, yani nebiga miyuu yidhi mise wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Sida raajixee marka riwaayaadkii hore ku cadna waxa weeye, yani kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam yusaliiha biqalasin, inuu mugdi uu ku tukanayo. Macnaha salaada waqti horaa la gelayay, saa marka fajarka u dilaacaba waa la gelayay, qiraa'adana waa la dheeraynayo, sida gadaal inooga iman doonta amaba aynu soo marnay, 60 ilaa 100 aayadood ayaa lagu tukanayay. Markaasaa iyadoo qiraa'adii dheer oo mutaratil ah baa haddana waxaa laga baxayay iyadoo ninku yacni mugdi darteed qofka uun la fadhiya oo garanaya oo weliba wejigiisa u yaqaanay, kani Maxamed baa Cabdiraxmaan miya, laakiin ka shisheeya aanu garanayn. Markay marka saa isla markiiba salaada uga gadoomaan, dumarku ma fadhiisanayna, xaggay tegayeen? Gurigooday tasbiixda iyo dikriga iyo wixii moogta adkaarta gurigooday ku dhammaysanayeen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu na waafajiyo, cimrigeenna Alle subxaana wa tacaala caafimaad inuu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran.